Wax yar ka hor tuuladii Boorley oo dabcan lagu dilay ganacsade reer SSC ah, markaas oo ay u gacan gashay ciidamada reer SSC. Kabacdi maxaa dhacay? Saaka 2 saacadood ka hor ayay maleeshiya beeleedka beelaha Habar Jecle urgufyada ee meelaha ku dhuumanayay ayaa xabada soo riday. Markay xabada soo rideen, isla markiiba ciidamada jamaahiirta ayaa gacanta ku dhigay degmadii, iyaga oo toos u soo aaday halkaasina. Dhimasho iyo dhaawac fara badan baa halkaa ka dhacay oo meydka waa la kala guran la'yahay. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani hadduu soo gaaro, sii share garee, like iyo comment badanna soo daadi. Degmo yar oo hoos timaada dabcan gobolka Sanaag ka tirsan, degmo hoos timaado Boorley lagu magacaabo oo galbeedka Sanaag ah, oo dhowaan lagu dilay nin ganacsado oo kasoo jeeda beelweynta Dhulbahanto, ayna dileen maleeshiya beeleed Habar Jeclaa. Ninkaas seedigii baa dilay. Ka warrama Soomaaliya, seedi seedi caku ceel badana. Seediga Isaaq ha noqdo waa adoo lagu inkaaray. Seedi ama abti ama dabcan family qofku Isaaq u galay waa kudaafad kudaafad dhashay. Okay, aynu ku soconno. Degmadii Boorley ahayd saaka gacanta waxay ugu jirtaa ciidamada SSC xaqudirirka, iyagaa la wareegay. Hore 4 maalmood ka hor markii halkaa dagaalo ba'an ay ku dhex mareen ciidamada SSC oo reer Khaatumo iyo maleeshiyada urgufyada Habar Jeclo, laakiin saaka ayay xabada soo tuurtuureen degmada iyo degmo yar oo hoos timaada Boorley. Labadaba ciidamada SSC ayaa ku sugan, waana la gubay oo waxaa laga dhigay daaqsin baa laga dhigay xooluhu ay daaqaan. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. War degdegu hadda iga soo gaaraya gobolka Sanaag, gaar ahaan galbeedka Sanaag, waa tuuladii yaradee Boorley ahayd baan warkaaga hayaaye, soo dhowow. Wax yar ka hor tuuladii Boorley oo dabcan lagu dilay ganacsade reer SSC ah, markaas oo ay u gacan gashay ciidamada reer SSC. Kabacdi maxaa dhacay? Saaka 2 saacadood ka hor ayay maleeshiya beeleedka beelaha Habar Jecle urgufyada ee meelaha ku dhuumanayay ayaa xabada soo riday. Markay xabada soo rideen, isla markiiba ciidamada jamaahiirta ayaa gacanta ku dhigay degmadii, iyaga oo toos u soo aaday halkaasina. Dhimasho iyo dhaawac fara badan baa halkaa ka dhacay oo meydka waa la kala guran la'yahay. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani hadduu soo gaaro, sii share garee, like iyo comment badanna soo daadi. Degmo yar oo hoos timaada dabcan gobolka Sanaag ka tirsan, degmo hoos timaado Boorley lagu magacaabo oo galbeedka Sanaag ah, oo dhowaan lagu dilay nin ganacsado oo kasoo jeeda beelweynta Dhulbahanto, ayna dileen maleeshiya beeleed Habar Jeclaa. Ninkaas seedigii baa dilay. Ka warrama Soomaaliya, seedi seedi caku ceel badana. Seediga Isaaq ha noqdo waa adoo lagu inkaaray. Seedi ama abti ama dabcan family qofku Isaaq u galay waa kudaafad kudaafad dhashay. Okay, aynu ku soconno. Degmadii Boorley ahayd saaka gacanta waxay ugu jirtaa ciidamada SSC xaqudirirka, iyagaa la wareegay. Hore 4 maalmood ka hor markii halkaa dagaalo ba'an ay ku dhex mareen ciidamada SSC oo reer Khaatumo iyo maleeshiyada urgufyada Habar Jeclo, laakiin saaka ayay xabada soo tuurtuureen degmada iyo degmo yar oo hoos timaada Boorley. Labadaba ciidamada SSC ayaa ku sugan, waana la gubay oo waxaa laga dhigay daaqsin baa laga dhigay xooluhu ay daaqaan. Ciidamada SSC ayaa amar buuxa waxa ay ka haystaan Garaad Jaamaca Garaad Cali, oo ah hal far hadday soo taagaan shan calaacadood, shan farood waa in la taagaa. Ciidamada ayaa amar buuxa ka haysta garaadka guud ee beelweynta Daarood iyo Dhulbaante iyo Harti iyo be adiga Garaad Jaamac Garaad Cali rasuulka yaraa Dhulbaantay amar ka haystaan, amarkaas oo ah hal xaba haddii lagugu soo rido waa inaad ugu jawaabtaa shan gacmood, shan gacmood iyo calaacal. Boorley dabcan saaka dagaalo ba'an ayaa ka dhacay. Dagaaladaasaan kuu faahfaahinaya, ay soo dhawo. Maleeshiyaadkii Habar Jeclo oo habow ah ayaa dabcan xabada soo tuurtuuray, soo tuurtuuray, iyagoo doonaya inay dagaal ku qabsadaan, laakiin jilibka ayaa loo aastay halkaas keliya. Boorley keliya hadda waxaa looga dilay ciidamada argagixisada Somaliland 290 dhalinyaro ah baa looga dilay. Hadda aan kula hadlayana dagaalku marba mar kasii dambeysa wuu sii kululaanaya, hawshana way socotaa. Hadda aan kula hadlayana labadii suuq ee suuqa galbeed iyo bariga ee magaalada Ceerigaabo iyana waa holcayaan, oo dabcan dagaalo ayaa iyana halkaa ka socda, oo hawshu marba mar kasii dambeysa way sii kululaanaysaa, naar naar bay noqonaysaa. Waxaan dagaal ahayna daawo male. Dhulbaantow, dagaal waxaan ahayn daawo male. Shalay magaalada Burco odayaashii 80 jiradii asaasaqii beelweyntii Futajilicsan ama Habar Xabuusheed waxay dhaheen dagaal, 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 dagaal. Qofkaad wax kaga qaadaan bal aan aragne, dagaalka inoo bilaabo oo buunka colaadda inoo afuufo. Buunka colaadda haddii la afuufana, Dhulbahantaan u ahay colaad, Dhulbahantaan dulqaad u ahay, Dhulbahantaan dagaal u ahay. Anigu waxaan xirinaya male. Ceerigaabo laba suuq weeye, suuqii Dhulbaantaha iyo Harti iyo Isaaq weeye. Hadda aan kula hadlay si toosay uga socotaa halkaas oo Boorley oo si wacan dabka loo geliyey. Boorley haddaad maqashaan, Boorley oo si wacan dabka loo geliyay, xataa muuqaal baan kaaga hayaay, hayga degdegin in adeero. Boorley, Boorley, wax badan Boorley waa tirahdeen, iyadoo dabka gubanaysaan ku tusaya.
Waxaa holacaysa waa Boorley.
Boorley, Dab ma kaa kacay, dab ma kaa kacay Boorleyey? Imisaan ku lahaa, imisaan ku lahaa halkaa ka joog, lambara aan la wicin baa jire. Imisaan ku lahaa futa jilicsaney, imisaan ku lahaa halkaa ka joog. Boorley bay baratee, boodh ma kaa kacay? Boorley bay baratee, boodh ma kaa kacay? Boodh ma kaa kacay? Boorley baan ku tusayaa, iga degdegay muuqaalka inay isaga soo ceshiishtaan rabaa.
Waxaa holacaysa waa buldhi. Cibaadays wacan.
Cibaadaysi wacan.
Waxaa holacaysa.
Reer tolkay waxaan ku jecelahay cibaadada markay soo galaan way iisoo duuba. Alla niyow tolkay jeceliya, tolkay jeceliya oo gobonimo, gobonimo ku alla tolkay jeceliya. Wiilashii indhaha gudguduudnaaye Naalaye Axmed horaan u fasaxay. Markaan fasaxay dee iyana hawlahoodii bay ka adeegteen. Wiilashii indhaha gudguduudnaaye Naalaye Axmed maalinkaan fasaxay ilaa iyo hadda wax allaala waxay arkaan waa gubayaan, wax allaala waxay arkaan dabkay saarayaan. Maalinkaan fasaxay dee kolley waa fasaxan markaan dhahay hawlahoodii Naalaye Axmed waa qabsadeen. War tolkayo gobgob dhashay baa tihiine, meel allaala meeshaad gashaan kolley anigu waan inagu kalsoonahay. Kalsoonida Boorley, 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 dab ma kaa kacay? Boorley bay baratee, dab ma kaa kacay? Dab ma kaa kacay? Belo ma kaa haweysi?
Waxaa holacaysa waa buldhi. Wacan. Waxaa holacaysa waa buldhi. Wacan. Waxaa holacaysa waa buldhi. Wacan.
Boorley, Boorley, dab ma kaa kacay?
Waxaa holacaysa waa buldhi. Cibaadays wacan.
Magaaladii Laascaanoodna war baan kaaga hayaa. Dabcan maanto Arbaca ah waxaa bilowday sanad dugsiyeedkii Maxamuud Secondary School Boocame. Waa sanad dugsiyeedkii ugu horeeyey oo si nabadgelya deegaanada SSC uga bilowday. Imtixaanadii ayaana toos u bilowday, hawshuna way soconaysaa, marba markasii dambeysa way sii soconaysaa. Boorley, Boorley, dama kaa kacay? Dama kaa kacay? Hawshu marba markasii dambeysa way sii kululaanaysaa. Hadda aan kula hadlayo wale iyo bile, Boorle, Boorle, Boorle. Marka marba mar kasii dambeysa hawshu way sii kululaanaysaa. Aan kugu soo celiyey qaybaheenii hore barnaamijka. Degmada Boorle iyo degmo hoos timaado oo ciidamada SSC ay gacanta ku hayeen 4 maalmood ka horna lagu dilay dabcan nin ganacsado kasoo jeeda beelweynta Dhulbaante, gaar ahaan Naalaye Axmed, ayaa si saaka toos ah dabcan loo gubay Boorle iyo degmada hoos timaadaba. Muuqaalo ayaan kaaga hayaa. Kadib markii ciidamada reer Khaatumo gacanta ay ku dhigeen iyaga oo 2 maalmood ka hor ku dilay 190 rag kor u dhaafaya, maanta keliyana ay ku dileen 290 nin oo maleeshiyo beeleedka Habar Jeclo oo halkaas ku soo duulay. Boorley saaka gacanta waxay ugu jirtaa iyo degmo hoos timaada gobolka Sanaag, degmo yar magaceeda taas aanan garanaynin. Labadaba waxa ay gacanta ugu jiraan ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo, iyaga oo dabcan gubay wax allaala wixii ku jirana bililaqaystay. Habar Jeclo waxaan leeyahay soo soco, soo soco siraaday, waxaad naga heshid waxbaha naga siinin. Annagu intaan ku dilaan waxaan leenahay aakhirana Ilaahay oo nakaa dilay, annakaa ku cibaadaysanay, wax kale ma nihin. Ee soo soco siraaday, waxaad naga heshid waxbaha naga siinin. Saaka Boorley dama kaa kacay? Dama kaa kacay? Habar Jeclooy, imisaan kulahaa dagaalka jooji, imisaan kulahaa rufyaannimada jooji. Dee wataas tuulooyinkaagii baan marba marba dabgelinaya. Boorley, Boorley, dama kaa kacay? Dama kaa kacay? Dhaqankaas aniga unbaa laygu yaqaana. Intaan tuuladaadii qabsaday ayaan gubay. Bal Habar Jecloy, waa adiga qaylqaylinayee, xaggee joogtaa? Waa adigan maleeshiyaadka saaka keliya dabkaas agtiisa imise meyd oo Habar Jeclaa yaala. Way iska soo ordaya, iska soo qamaamaya, Dhulbaantuna waa u fadhiisanaya. Nacala shaydaan ku anu waa waxa keliyaan rabo. Habar Jecle in la tirtiraaba fiican. Habar Jecle waa kansar, kansarka sidiisana waa la tirtiraa. Odayaashii shalay dhaaranayay saan laa, saan laa, saan laa, saan laa, idin aaway, idin aaway, idin aaway, idin aaway? Odayaashii gudaafaddaa idin aaway? Waxaan dagaal ahayn annagu maba rabnaba. Waxaan dagaal ahayn, dagaal waxaan ahayn ma rabno haddaan nahay Dhulbaante. Dagaal waxaan ahayn faa'iido uma aragno. Dagaal waxaan ahayn. Ilma adeerayaalow, Cali Naanlaye maa laysku taabtaa? Waryaareen, Naalaye Axmedo, Cali Naanlaye maa la wacaa? Waryaadha Isaaq waad waalantihiin. Naalaye Axmedo, Cali Naanlayaa, lambaradaasoo kale lama waco. Lambaradaasoo kale waa lambarada sensitive weeye. Haddaad wacdaan wixii ku gaara aday ku taala. Boorley, Boorley, dama kaa kacay? Dama kaa kacay? Boorley, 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 saaka dama kaa kacay? Dabcan halkaas dhimashiya dhaawac fara badan baa laga soo sheegayaa. Maleeshiyaadkii beelaha Habar Jeclana Ceerigaabana waa ka socotaa.
Halkana waa kala wareegnay, tuulooyinkii u dhawaa oo dhanna dab baan qabadsiinay. Laandheere kaasuun baa laga helaa. Nimanka Cali Naalayaan sheegaya, nimankii Cali Naalaye waxay naga sugaya ininkuna inaad bohol oo kale oo inii dhowo Xudun agteeda ahna in dab la suraan rabaa. Tuulo allaala tuuladii Sanaagna hadduu dagaalku si toosa uga bilowday, Sanaagna hadduu dagaalku ka bilowday, hawshu way soconaysaa, way soconaysaa. Walle iyo bille iyo tolle dagaalku wuu soconaya, mana istaagayo. Qofkii ku naxayo ku nax, kii ku farxayo ku farxa. Ciao, ciao.